Ciyaartu diinta way banaysay in la ciyaaro, qofkuna inuu dhidido oo dhidid waxa waye ka yimaado wax fiican, laakiin wax kastaan samaynayno iyo wax kasta aan u socono, qofka waa inuu diintiisa eegaa, waa inuu eegaa waxa uu samaynaya inay diinta waafaqsanta mise ma waafaqsana. Waayo adduunkan aad timid adiga sabab baa lagu keenay. Sababta lagu keenay waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala aad caabudo. Sidaa daraaddeed meesha muxaadaro ma aha, muxaadaro uma iman, laakiin waxaa u imaaday dadka garoonka ku jira hadda, asxaabta Maxamed Ciise iyo ragga kale, Fiyoore iyo rag fara badan waan garanayaa. Masaajidkana waa ku jiraan, kubaddoodana waa ciyaarayaan. Waxaa nasiib daro ah in garoonkiina kubaddii lagula ciyaaro, masaajidkiina lagaga horeeyo, oo adigu salaada aadan tukan, kubadda markaa imaadana kuwa kubadda kula ciyaarayo waa dad musalliin ah. Marka iskuma xirna inaad salaada ka tagto iyo diintaada ka tagto inaad sportsman tahay. Kubadda waa la wada ciyaaraa. Marka kubadda aan wada ciyaarayno waxaan u baahannahay salaada iyo masaajidka iyo khayrkana inaan ku degdegno, bulshadana wax aan u qabano. Qofka dhalinyarada ah maaha kan derbiyada fadhiya keliya. Kubaddaada ciyaar, waalidkaada baari u ahow, dadka u dadaal, bulshada wax u tar, dariska wax tar.